Calan bay intay soo qaatay waxay leedahay tan iyo anagu haddaba maalintaanu caqliyaysanaanu muwaadiniin ahayn. Karna maalintii dhiiggaagu daadanayey, maalintii raggaaga la leynayey, maalintii sidaa ciidda loogu gurayey, halkaa intay soo fadhiistay bay tiri: "Hambalya Khaatumo, Khaatumo, waad cibaadaysateen, hambalyo." Ragga la leynayna raggoogii bay ahaayeen. Tan iyo maalintaanu caqliyaysanay madaxayagu iyo garaadkayagu uu indhaha kala furay baanu anagu muwaadin haynanu calanka sidnay, waananu sidi doonaa xayaatul dunya intaanu noolnay, waayo kaasaan indhaha ku kala qaadno, ku kala ma naqaano. Laakiin dad baa maanta muwaadiniin noqday, reer dhan oo maxaan ku dhahdaye harti ay walaala ahaayeen baa maanta muwaadiniin noqdo, raba inay kaa dhaadhiciyaan muwaadin baanay. Shalay seedna muwaadin u ahayn. 70 jir waxaad arkaysaa ku tirda: Weligeyba umaan dabaaldegin ba 18 May, weligeyba 18 May umaan dabaaldegin." Marka lagu leeyahay awal iyo udub dhexaadka calanka Somaliland irkaduu ku taagan yihi iyo habaro walbaa sayma, marka lagu leeyahay, that's true, that's true, abti maca xaqiiqo weeyaan, xaqiiqo weeyaan, waa biyo kama dhibcaan, adeer macaan, waa biyo kama dhibcaan, waa meelaan loo aaba yeelin oo xaqiiqada gunteedii weeyaan, adeer macaan. Adeerku muwaadinkaan sheegayaa, adeerku muwaadinkaan sheegayaa. Annagu waaba rabnayba inuu dhacba, inuu meesha ka baxa waaba rabnay, wallaahi oo bilaahi oo talaa. Qadiyadaadu haddaynay halkaa kaaga qornayn, oonay qalbigaaga ku dhex jirin, oonay caqligaaga ku dhex jirin, oonay damiirkaaga ku dhex jirin, waxyaabaha qaar baa laga xishoodaa, waxyaabaha qaar baa laga xishoodaa. Morgan oo shalay toole raggaaga saws usu qaarinayay, gam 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 gam, sacaadadii yareed baa jirtay. Haa, waan ilaabiniyo, axeeyax, waan ilaaway, way iga hoos baxday, way iga hoos baxday, tolay timaa ciidda way iga hoos baxday qalbi. Niiqadu waa dhaqankiina qaali. Haa, faqash raaciddu waa heradhati baa uleedihiin walaal, heradhati ayaa uleedihiin. Anna waa idinka soo celiya mar haddaan anigoo maanta Subeer walaa adeerku muwaadin idinka dhigon, calanka idiin dhiibo, saa u lumaysaan, adeer libin baan gaadhiyo guul. Mar haddaan faqash idinka soo reebay, faqash maadaama idinka soo reebay oon muwaadiniin idinka dhigo, calanka sidaan, adeer maca, saa u sidaan, that's your my idea, adeer maca, waa idin wataa.
Weli ma isweydiisay sababta ay Ogaadeenka iyo Iidoorku u kala dhul qurux badan yihiin? Way kala dhul qurux badan yihiin. Mar walba waxa qurux badan dhulka Ogaadeenka. Markaa mar walba dhulka Iidoorku wuu ka qalalan yahay ka Ogaadeenka, wuu ka caws badan yahay dhulka Ogaadeenku ka Iidoorka, wuu ka duur badan yahay, wuu ka dhir fara badan yahay, wuu ka beere badan yahay, markaa wuu ka barwaaqo badan yahay. Runtii dhulka Iidoorku wuu qalalan yahay, cawska iyo waxyaabahan oo dhan way ku yaryihiin. Markaa ma isweydiisay sababta kala duday? Yacnii dee isagoo dhulku isla dhulkiya oo isla wadankiya, haddana midna qalajisay, midna ka dhigtay dhul qurux badan. Laba sababood ayaan idiin sheegayaa oo ay ku kala duwan yihiin Ogaadeenka iyo Iidoorku. Sababta koowaad, Iidoorku dhulkiisa wuu dabar jaraa, wuu dabar jaraa. Imanka hadday kusoo baxdo islaan Iidoori caws yaroo meela ka baxay, cawska guntiisa waxaa la yidhahdaa bur. Burka adu reer Xamarka waxu yaqaanaan daqiiq, anagu soo naqaano, laakiin oo yacni dee anigu afka Iidoorkan ku hadlaya. Marka waxaa la yidhahdaa jiridiisa yaree xididadiisa ah ayaa la yidhahdaa bur uu cawsku ka baxo. Marka islaan Iidoor haddii ay kusoo baxdo burka, ma taqaano inta sare midi kaga gooso, markuu roob kala da-o ha kuu soo baxo, yacni jiridaas ha kuu soo baxday, ma taqaanee, way ruujisaa. Laxajecelo male Iidoorku, way rujiyaan. Duur hadday arkaan ma yaqaanaan gunta daaya ama jiridda ha idiin soo baxda ee way rujiyaan. Cawska way rujiyaan, duurka waxaasoo dhan way rujiyaan. Laxajecelo male Iidoorku. Markaas sababta labaad waxa weeyaan dhirtooda waaweyn bay dabar jaraan. Iminka nin baad arkaysaa galool weyn oo baxayay 400 oo sano laga yaabo ama 500 oo sano inuu baxayay, oo dee dhulka dhansa u haysto geed weyn oo manaafacaad leh, ayaa wuxuu u burburinayaa taqsiin buuriya darteed. Taqsiin ma taqaanaa? Taqsiinta buuriya darteed buu u burburinayaa. Marka geedkiibuu gubayaa, dambas buu ka shidanayaa, dambas ah keliya inuu daanka gasho. Waa ninka Iidoorka ah ayaan kuu sheegaya, lixijecla la-aantiisa intaas u burburinaya geedkii. Xataa haddii maaragtay uu jari lahaayo, intuu gudin soo qaato uu geedka gunta ka jari lahaa, guntaasi xididkaa aasani wuu soo bixi lahaa, beri galool buu noqon lahaa. Ma yaqaano laxa jeclo. Geedka jiridda ka jar, gudin ku jar oo inta kala shido, intaasaaba khasaarte. Dab buu ku shidaya geedkii, dab. Geedka wuu dabargo-ayaa. Markaa Geedka marka dab lagu shido da wax dambe meesha kasoo bixi maayaan. Marka dhirtooda way dabar jaraan, dhuxul bay ka shitaan, dhirtii bay gunta ka wada gubayaan, way wada ridayaan, dhuxul bay ka shidayaan. Waxaan kuri laakiin islaan Ogaadeen hadday bur kusoo baxdo waxay ka midi bay ku jarataaye, burka ma rajiso. Duurka sidoo kale way jabiyaan, way ilaaliyaanoo inta sare ka jabsadaan. Dhulkooda xaabo kama shitaan Ogaadeenku, xaabo kama shitaan. Yacni xataa hadduu nin geel jira ah oo Ogaadeena iyo nin geel jira ah idoora, siday geela u oodaan way kala duwantay. Ninka Ogaadeenku laxajeclow dhirtiisa ka qabo, oodii hore, xeradii hore lagu ooday ayuu intuu isku soo jiijiido inta kale ka hadhay buu dhirta cusub u gooya. Laakiin waxaad moodaa oo iidoorka inaa leeri dhulka dabarjara. Hadduu xero oodayo, geed kan weynee baxay ma yaqaano laama ka gooso ah, wuxuu dabarjaraa dhirta hoose layidhaha soo jiidada. Miyaad aragtay? Geedka guntuu ka jaraa, marka xidida inta hoosuu ka jaraa. Dhulka dhirta yara soo bixi laydoo dhan saasay u dabar jaraan. Marka afar geedoodee waaweyn oon caws iyo duur iyo waxba toona lahayn ayay iidoorka ku noolyihin. Dhulkoodu aad buu waxaan ku leeyahay dee u qalalan yihi. Marka Ogaadeenku way ka dhaqaale iyo lixijeclo badan yihiin iidoorka, runta marka la doonayo dee runta isu sheegay.
Horta waxaan doonayaa inaan gebi ahaan isla dul istaago labadan muuqaal oo weliba aan arkaya baraha bulshada in lagu wada falanqeynayay, weliba si xad dhaaf ah Soomaalida inteeda kala gedisan meel walbo ay ku nooshahay inaan arkaynay qof walbaba in asaga fikir u gooni ah ay muuqaaladan ka dhiibanayeen. Waa marka koowaad. Horta waxaan doonayaa inaan muuqaalka noo like garaysid, aad nagu soo biirtid 100,000 waxyaala nooga dhiman inaad nagu tuurtaan. Waxaan xoolo gaal waa naga xasin waaba kaa dhimay. Subscribe saar, kadibna sii soco muuqaalka ee muuqaalada xiga si aan halkan kugula wadaago. Aad baad mahadsantihiin. Horta muuqaal koowaad rabaa inaan ku hormaro. Muuqaal koowaad, haddaa reer koonfur tahay oo weliba aad tahay ciyaal Xamar iyo meelahaas aad kasoo jeedo, muuqaalkaas adi kugu ceeb bay kugu tahay. Xitaa inaad commenti intaa kasoo bixiso ceeb bay kugu tahay, laakiin like saar, muuqaalka waxba kaa dhibi mayso. Like saar, daawo, iskaaga tag muuqaalkan, sababtoo ah muuqaalka koowaad gabadha aad haddeertaan arkayseen muwaadaninimada iyo ka sheekeynaysay. Horta ree koonfur muwaadinnimo haddii la yidhaahdo, wadaninimo haddii la yidhaahdo, qadiyad haddii la yidhaahdo, meesha lagu wada hadlay haddaa maqashaan ha istaagina, iskaaga carar, iskaaga yaaca. Waxaa ka hadli karo arrintaas gebi ahaan ree waqooyi way ka hadli karaan, ree bari way ka hadli karaan, laakiin koonfur markii la tago weligaa allaha wadaninimo wax lahayn, xitaa dood, xitaa meel lagu doodayo, seminaar wax ka jiro, xitaa ka qaybgelin. Xitaa haddii lagu siiyo survey ah, wacyigelin ah bulshada kaa ku wacyigeli maanta si ay qof walba wadaninimada aad ugu qanciso, ha ka qaybgelin, xitaa iska dhaaf, adoo iska dhaaftaa ku dhaanto. Horta waa marka koowaade. Sababtaan reer koonfur meesha uga ceyrinayo waxay tahay gabadhan haddeertaan muuqaalkeeda ay la daawanayseen kolley curadda wax saas yacni beesha ree Isxaaq wax saas inay u qoran tahay umaleeyaa TikTokeeda. Anyway, magaceeda si saxaad uma hayo. Gabadhaas oo maalin dhaweyta mar ay qadan qaran aad yani meeg iskugu qaateen ayaa waxaan arkaya markale inay haddana kusoo kala qabatay. Gabadhan way soo canbixaysaa umalaya. Kolley waxaa weeye bulshada hadda aad isku soo baraysaa, sababtoo maalmaad waxaan arkayaa too much lifekeeda inay muuqaalo badan soo duubayso, bulshada yani doonaysaa inay wax badan ka gado, oo weliba yani waxaa weeye Somaliland waxyaabihii hore noo laga soo sheekeyn jiray, qadiyadii inay Somaliland isku haystaan iyo wadanimadii inay isku dagaalaan iyo waxyaabahaas yani inay had dib yani marka lasoo cusboonaysiinayso. Midda kale, inay reer Somaliland gabadhan reer Bashar Isxaaq isku kala qaadaan, habar habar iyo habar hebel aan nahay annaga, hebel intaan nahay iyo waxyaabahaas yani horey waa u maqli jir, waan u arki jirnay dagaalka yani baraha bulshada markii la fiiriyo inay isku kala qaadi jireen. Laakiin gabadhan haddeerta haddana waxay duulaan markale ku qaaday gabadhii hadduu Bad Aragsan. Waxaa leeyahay maalin walba Bad Aragsan oo ka qayb gashay xaflad yani dabaaldega hordhac loogu sii yani dabaaldegayo 18-ka May lagu sii sugayo ayay ka qayb gashay. Gabi ahaan halkaasi ku oysay, baroortay, yani af furatay. Waxaa leeyahay say u ooyi kartaa? Ma tihidba yani qof yani maanta wadaninimo yani ay ku weyn tahay, see yani u oysa adiga? Waa lagu heystaa Bad Aragsan. Halka maanta reer koonfur ninka markaa hadda lay iska bax walaalo, muuqaalka waxba kaama quseeyo. Waxa u leeyahay waxay tahay asaga maanta qof ku qabsanayso war wadani noqo, xitaa qof ku qabsanayso male. Wuxuu doonu samayn karaa, hadduu rabo Shabaab uu ku biiri karaa, hadduu rabo dowladdu caayi karaa, hadduu rabo qarax meel ku abuuri karaa, cid ku qabsanaysa malaha. Berina hadduu rabo intuu xaflad kusoo dhex istaago ku oon karaa. Sheekh Mansuur, Sheekh Mansuur no intuu kusoo istaago wuxuu ku leeyahay Soomaalida dadka wuxuu kaa dhaadhicinaya, shucuurtaadu kicinaya, macnaha waa wada oonaysaa. Marka waxaa leeyihin runtiisu waa wuxuu sheegayo. Sheekh Xasan Daahir Aweysa kusoo istaaga, waxyaala qaar kala hadal meeshana ninkii shacabkaa asoon argagixiso noqon, asoo waxba noqon, maalin keliya laga yaabaa yani waddanka markaas xukuumad markaas jirta asagoo kasoo horjeedo darteed inuu hal meel u taageera laga yaabaa. Oo yani gabadh hadda waxa lagu haystaa dagaalkii Yani waxaa weeye Gooja Cadda ka dhacay saldhig weynaa, maxaa u taageerta Dhulbaantaha? Intaasaa tan iyo maalintaas ilaa hadda lagu haystaa. Marka mideeda kale, muuqaalkan kale ood arkaysid wuxuu ka turjumayaa gebi ahaanba gabadhan in yani waxaa weeye uu yahay waxyaabaha ay ka hadlayso wadaniyadda iyo calan qaati la dabaaldegay inaysan ahayn, inay gebi ahaanba tahay wadaniyadda in qof walba waddankiisa uu yani waxaa weye u noqdo meel yani waxaa weye mar walba uu ka taxadaro dhir iyo walaa dad iyo yani waxaa weye amnigeeda inuu gebi ahaan mar walba yani waxaa weye number one ay favoriteskood u ahaato. Muuqaalka kale kusoo meeraya intaan muuqaalka xii kulmi doona, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.